Waxaa hadlay suldaan suldaanadeeda ka mida baa hadlay. Suldaankaasu wuxuu aad iyo aad dhulka u jiiday wasiiradii deegaanka, madaxweynahana ammaanayo, madaxweyne ku-xigeenka, wasiiradana, wasiiradii deegaankana yidhi waa la'aaq. Alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu caleyh wasalam. Halkan waxaan ku qabanayaa shir jaraa'id oon kaga qasdi doono saddex qodob oo yaryar. Qodobka koowaad, magaalada Oog waxaa helay raxmaad baa helay, waxaa helay roob baa helay dabeel wata. Haddii Allaba kugu ron yahay, waxyeelo ayuu geystay. Waxyeelada uu geystay, haddii Allaba kugu ron yahay, maayarka degmada iyo bara saabka gobolka iyagoo iska kaashanaya ayaa waxa ay qabteen shir jaraa'id. Waxalaale wixii way soo qiimeeyeen degmada, waxalaale wixii ka dhacay way soo qiimeeyeen. Sidaad arkayseen, gobolka shir baa lagu qabtay, waxaana shirkaa hogaaminayay barasaabka gobolka Saraar oo ah barasaab heer caalami ah, jaamici ah, garanaya waxa meesha u joogay, waxa meesha loo keenay. Haddii Allaba kugu ron yahay, kana wakiila madaxweynaha Somaliland ka wakiila. Sidaa aawadeed waxaa joogay barasaabka, waxaa joogay ku-xigeenkiisa, waxaa joogay xogeyaha, maayarka degmadaa joogay, isuduwayaal baa joogay, isuduwaha barakacaa joogay, odayga gobolka guntunka weyne Axmed Caynab baa joogay. Intuba waxay ka hadleen dhibaatadaa gaadhay oo sidii loogu gurman lahaa. Dowladduna hawsha iyadaa waa ku jirtaa, meel fiican ayay maraysa. Inoog hawlo fara badan oo haddii Allaba ku ron yahay badan oo kale u yaalla oo haddii Allaba ku ron wax weyn bay tirsanaysaa. Waxaana Oog iyadoo isku duwan bay dowladdeeda si wanaagsan oo hoose ay ugu sheegan doontaa. Taasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxaa hadlay suldaan suldaanadeeda ka mida baa hadlay. Suldaankaasu wuxuu aad iyo aad dhulka u jiiday wasiiradii deegaanka, isagoo madaxweynahana ammaanayo, madaxweyne ku-xigeenka, wasiiradana, wasiiradii deegaankana yidhi waa la'aaq, waa xal. Ilaahay baan kugu dhaariyay, arrintaa iyadaa xaal baan ka bixinayaa. Suldaanku afka keliguunbuu ku ahaa, annaga naguma matelin, reerkana kuma matelin, Cali Barrena kuma matelin, Barre Cabdiraxmaanna kuma matelin. Hadalkaa isagaa hadal isaga ku kooban buu ahaa. Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma Xasan Macallin baa xal ah? Ma Cabdilaahi Baashi, Cabdilaahi Baashaa xal ah? Ma Salabaan Xaaji Cali Xaaji Camaa xal ah? Ma haddii Allaba kugu roon yahay wasiirka gaashaandhiggaa xal ah? Ma brofesoorka haddii Allaba kugu roon yahay, haddii Allaba kugu roon yahay waxbarashada ayaa xal ah? Waa xul raggaas, waa rag xul ah weeye, waa ragga foolaadka ee dowladda u jooga weeye. Haddii Allaba kugu roon yahay, wax allaala wixii madaxweynuhu noo magacaabay ee ka soo jeeday Habar Jeclo ama Bari ka soo jeeday, waxa weeye rag xula, ama wasiir ha ahaadeen ama agaasimayaal guud ha ahaadeene, rag xul ah weeye, xul weeye. Xaal baan wasiirada ka siinayaa arrintan suldaankaas, xaal baan wasiiradayada siinayaa, deegaankayaga xaal baan siinayaa, xukuumaddana xaal baan ka siinaya arrintaa iyada ah. Wuxuu yidhi haddii Allaba ku roy, taasuna waa intaa weeye. Intaa haddaan ka gudbo, qodobka saddexaad aan u gelayaa waxa weeye dowladdii hore, dowladdeennii hore maalintii u dambaysay Muuse Bixi baabuurku waa ka gala, dhiidhi buu ka gala. Ilaahay baan idinku dhaariyey, miyaanu dhiidhi ka gelin? Dhiidhi buu naga galay. Maxamed Xaaji, wasiirka waqaafta Maxamed Xaaji Xuseen iyo madaxweynaha jiidayo ka saarayey, nin waliba waa arkayey haddii Allaba kugu roon yahay inuu dhiidhigaa dowladda ay gashay. Maalintii haddii Allaba ku roon yahay Cabdiraxmaan uu fuulay, Cabdiraxmaan Maxamed maalintuu fuulay, fa sigis buu ku kaxeeyey baabuurka, sigis buu ku kaxeeyey baabuurkii dhiidhiga galay, sigis buu ku kaxeeyey. 120 buu marinaya haddeer. Gudahana waa ka dhaqaajiyey dowladdii, dibaddana waa ka dhaqaajiyey. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa dowladda cusub haddii Allaba kugu rooyahay. Dadkuna waxaan leeyahay, war baabuurkaas waa dhaqaaqay, tareenku waa dhaqaaqay, war ha ka dhicina. Wuxuu yidhi haddii Allaba kugu rooyahay guddoomiyaha xusbiga ka ah oo maalin madal ka hadlayay, wuxuu yidhi: "War waxaynu saarannahay baabuurkaa, baabuurkaa Cabdiraxmaan baynu saarannahay, Cabdiraxmaan baa inagu wada, war nin walowba si fiican adkayso." Waxaan leeyahay rag badan baan arkayo haddeer baabuurka laga yaabo inuu kaba dhacayo oo ramaaxiya baan arkayay. War la jaan qaada dowladdaadin leeyahay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.